Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kale oo farxadeed ee runtii ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay, taasoo dowladda Soomaaliyeed hambalyadeeda ugu horeysa ay leedahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto hambalyada iyo bogaadinta iyo farxadda la qaybsanaynaa ku biiristii shalay dowladda Soomaaliyeed ay ku biirtay golaha ammaanka, xubin aan joogto ahayn ka noqotay, islamarkaasna heshay cod 179 cod. Waa arin aada u weyn oo mudanna in la hambaliyeeyo dowladda Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Cali Bare, iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo runtii kaalin weyn ku lahaa, iyo dhammaan guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo safaaradaha, safiirada aan aaminsanahay meelaha ay kala joogaan, safaaradaha inoo kala joogaan, in qof walba kaalin ku lahaa. Si gaar ahna waxaan runtii bogaadin hambalyo aan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Abuukar Baale oo UN-ka safiirkeena ka ah, oo arrintaani juhdi weyn iyo waqti badanna geliyey kana soo dhalaaliyey. Sidoo kale safiirkeena noo fadhiya Addis Ababa, Ambassador Warfa, oo isagana kaalin weyn ku lahaa hay-adda aan xubinta buuxda aan ka nahay oo African Union, isagana noo qaabilsan. Runtii waa guul aan loo kala harin, laakiin maanta waa maalin farxadeed oo ay tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan inay arrintaasi bogaadiyaan, ay ku farxaan, ay dowladoodana ay garab istaagaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha waarto.